لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ولكن ظننتم كثيرا مما تعملون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Magacayga waa Salwa Carab. Fadlan haddii taa marka ugu horeysa daawanaysid, subscribe-ka, like-ta, share, commentiga naga ilaawin sida aan ku gaarno 20,000 insha Allah. So morning routine ani wadaa. Waxaa saaki hore hore soo kacay. Waxaan kula 11-ka markay ku dhaceyso canjeeradeeda dubneeda, waxaan kula naag gaariyad ah, gaaridii ani meel soo marine anaa niiga dabageeyahay guys. Maxaa la dhahaa, ii sheega dee, waa dhafarsanay, so ma seexanin ahaan. Waxaa isdaa walaalay saacadda baa soo gaartay. Maxaa la dhahaa, hadalka iga dhumay. Iska samey quraacdii, markaas kadib ma garatay, seexo. Marka waa kaasaas. Waxaa waay video yaro iska qooto qooto eh aa idin soo sameeyey. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. So please subscribe-ka guys, ha lagu dadaalo. 11,000 waxaa wax ma nooga dhino, na gaarsiiyo insha Allah. Kadib waxaa waqtigii salaada subax ay ahayd, soo salaadii iska soo bixiyey. Ilaahay anaga aqbal insha Allah. So maanta waxaan wadaa gabar abaayo yaa la talin baan wadaa, ma garateen? So commentigeedina intaan soo saaraa, sidee guriga ugu shaqeysan karaa mise sidee guriga lacag ugu sameysan karaa? Horta intii wixii tale ah yaa iyo wixii walaaltinimo eh anaa intan joogo. Waxaa commentiga le kasoo baxsa abaayo, mise WhatsAppka igala soo hadal. Marmar aan iska mashquul waa jirtaa oo waqti aan heli waayo, laakiin waqtigaa waqti aan helo faadi ah waan kuusoo jawaabaya insha Allah. Marka waxaa waayay abaay, fadhiga ka kac, shaqeyso, ma fahantay? Sidee shaqada hadda ani aan ku jiro camal macmacaanka ku bilaabi kartaa? $10 keliya kaa xigto. So anoo been kuu sheegayna ku dhehayna $100 keen, $50, $10 kaa xigto, ma fahantay? Mise guriga wax kuu yaala keliya aa wax ku sameysan kartaa, sida ani aan ogahay mise sida ani aan ku bilaawdabo. Marka adii agjoogo codka sabab duuba kasi waayo. Almuhim, $10 kaa xigto. Waxaa waay take away, half take away soo gadanaya baa saddex iyo bar ah. Dukaanka xaafadeedka oo raashinka gada waa laga helaa. Hadaa ka weysid suuqa Bakaara maka dhumaysid akhwaan. Kadib waxaan ku dhahay yaa rooti Farmaajo waa ogtihiin, Farmaajo $1, caana macaan $1. Yaa keeg haddii sameynaysiin waa ogtaa keega iyo adduunka wax ku baxay qarash ma aha. War waxaan ku dhahay wax yaroo tayo leh inaad kasoo tuuratid $10, yaa $10kaas ah waxaa sameyn kartaa inay 30 iyo $20 dhaliso. So taasna waxaa waaye maskax keliya, ma fahanteen? Almuhim, sidaa kuu sheegay, $3 half take ayaa ku gadanee, farmaajaha gadanee, ay qarfaha shiidana labii barka ku gadanee, war caana macaana gadanee, ma fahantee? So bur iyo saliid gurigaa ku yaalaan ku dhaha, maadaama shaqada bilaaw ku tahay, burka iyo saliidda gurigaa ku yaalo iyo kuwa ku shaqo bilaaw. Raasmaalkaaga $10 ha ahaado ee kadib waxaa kasoo saarteed lacagtii burkayna iska dhiib, lacagta beri dambe aa ku shaqeysan lahaydna meesha kasoo bixi. Saasaa sameyn kartaa ani ahaanteeda hadday macmacaan tahay. So hadday wax kale tahana waxaa waaye hadaa ka caawi karo waa kaa caawinaa. So laakiin macmacaan wax oo kaaga baahan yahay malaa. Waxaa waaye haddana social media joogta abayo, Snapchat soo dhigane abayo, Instagramka ku gadane, Snapchatka ku gade, TikToka ku gade, oo waxaan ku dhaha macalaa Facebook aa ku gade. Mafaate? Risiqa horta waxaa waaye xagga Ilaahay. Ilaahay wuu kuu bulaali karaa oo risiqa bul oo kuu dhihi karaa, waana kaa jijibi karaa. Laakiin shaqada ugu fiican asdhahay hadda way kala kacsantahay ani ahaanteeda waa macmacaanka. Haddee tahay macmacaan fiican haddaa iibinaysid oo tayo leh, ma ii fahmino? So aham shay waxaa naftaada u jeceshaana dadkiina u jeclaatid, yaa lacagtan inay kaawaalin. Marka so aniga waxaa si daacadan igala hadlaa, sidaa gabar walaashii ah oo ula tali lahaay, tan ila dhalat saa ula tali lahaay kula talinaa. Shaqayso, fadhiga ka kac.
Baaraha waxaa ugu baahanin hadaa ilmaha kaligaa korsanoosid, abaayo, waa ku korsan kartaa, waa shaqaysan kartaa, lacag fiicana ka samey kartaa hadaa usoo jeedid. Wallaahi bilatalaa been kushe, boqolaalo aa ka samey kartaa, laakiin haddaa usoo jeedin, akhwaan, wax aa ka samey kartid malaha, fahmino. Marka waa kaasaa. So hadaa wax aa iga fahmin oo jirane, dee waa ila soo hadli kartaa oo insha Allah waxaan ku dhahay waa kaasoo hagaajina. So waqti yaray u baahan tahay ilaa customer aa ka sameysanaysid, laakiin ogaaw waxaa gadaysa haduu mar uu yahay wax fiican, customer ma waaneysid, risiq ma waaneysid. Ilaahaygaa tala saaro, duko, duceyso inuu Ilaahay risiqaaga kuu bilaaliyo. Businesskaaga yar ha ahaado macmaan, ha ahaado cabaayad, ha ahaado shopping, wax waliba uu yahay, ma fahantay? Hal mar le waaye inaa fadhiga kacdo. Wallahi been ku sheegay, haddaa hal mar fadhiga aa kacd, aa wax sameysid, waa hubaa inaa meel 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 fiican aa gaaraysid, ma fahantay? Oo lagu soo weydiina waa sidaasay ku gaartay, ma fahantay? Soo hore u socda, guys. Waxaa waaye 2024 ya. Marka waxaa waaye aan shaqaysano, aan isgarab istaagno, waxaan ku dhaha kaal iska arag aan noqono. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si xoog xoogaan jeclahay. Videogan haddaa ka heshan, please subscribe-ka, like, share-ka ya. Gabar abaay aa og tahay inay rabto business inay bilaawdo oo waxay cabscabsi ku jirba aragtay, video ha loo share gareeyo, hala dhaho maxaa la lahaa fadhiga kakac. So anigana waa nii soo dhaweynaya, waxaa niigu garab istaagi karo waa niigu garab istaaga. Hadday noqoto xataa inaa pages-kayga aan nii soo dhigo, diyaar aa ula ahay, ma fahantay? So waxaa risiqa Ilaahay waa weyn yahay. So anina Ilaah waa isii karaa, adina waa kusii karaa. Waxaa waaye yaa kheyr laniid ha loo sheego insha Allah. Xoog xoogaa nii jeclaane. Video yaro ahay maanta waxaa niila soo jeclaaday. So insha Allah videoyaal badan oo ka qurux badanna way soo socdaan, la talin qurux badanna way soo socotaa insha Allah. Xoog xoogaa nii jeclaa, guys. Sida quruxda badana aa videoga shalay soo dhigan maxaa la oo u like garayseen waa arkay. Ilaahay waxaa waaye ha idin jeclaado oo waxaa jeceshiin Ilaahay ha idin siiyo insha Allah. Maanta horta awaad wala oo hadlooyahay. Soo hadalkayga horta ani hadalkayga ma isku tootoosan, waxaa waaye Soomaaligayga waxyar xaalad xumo ku jiraa, ma fahanteen? So haddaa fahmi waasina, abaay ma fahminay, si fiican iisoo fahansiin, fahanteen? Anaa diyaar u ah inaan ku fahansiiyo 1001 jeer insha Allah. So insha Allah beriya waxaan idhaha si fiican ila soo sheekeynaa. Waa mahadsantiin.